Insha Allahu tacaala waa subaxnimo Isniin ah, waa 8dii subaxnimo oo gow ah. Waxaa bilaabanaysa shaqadii dugsiga. Maalinka Isniinta ayaan barakaysanaa, waa maalin fadli gaara leh. Insha Allahu tacaala aas-aaska dugsiga waxaa bixisay hooyo Ummu Axmed baa keligeed bixisay, wiilkayda oo codka ka xidhan bay u bixisay. Insha Allahu tacaala wixii ka dambeeyane waan sheegi doonnaa. Tiirkii ugu horeeyey ee dhismaha dugsiga carruurtii afarta geed hoostood Qur'aanka Kariimka ku baranaysay kalaamullaahi ayaan dugsigoodii dhisaynaa. Tiirka ugu horeeyo waa aas-aaskii ay baxsatay hooyo Ummu Axmed ayaan hadda dhulka gelinaynaa. Bismi illaahi, allaahumma salli calaa Muxammadin. Quruxda iga dambayso oo ah bilowga iyo aas-aaska waa lacagtii hooyo Ummu Axmed oo ku dhiiratay aas-aaska dugsigan inay keligeed qaadato. Wiilkeeda Allaha caafiyo, codka Allaha u furo, diintayda Allaha barakeeyo, bugto iyo baahi Allaha garamariyo. Albaabka hadda la saaraya ee quruxda badan ee adeyga badan ee xilliyadan dambe dadka ladan ee filooyinka iyo guryaha dhagxaanta ay gashanayeen, waxaa dugsigan ugu deeqay aabe Khaliif Cali. Bugto iyo baahi Allaha garamariyo. Laamiyeeriga ugu horeeyo ee hadda dugsiga la saaray ee mismaarka lagu bilaabay waa lacagtii hooyo Ummu Idriis. Waxaa rabaa inaan caddeeyo, waxaa si rasmiya u dhammaaday aas-aaskii kor iyo hoos lacagtii hooyo Ummu Axmed. Waa intaa laamiyeeriga lagu bilaabin. Sheekh Shantaay waxaa shaqada u qabto tiim bircunayaal ah oo farsamada looga haray. Laamiyeerigii hoosaa ka dhammaanay, hadda waxaa lagu bilaabay kor, saqafkaa koro inta ku baxayso waxaa qaadatay hooyo Siraad, waxayna u bixisay waalidkeedoo dhintay iyo wiilkeeda oo nool oo la yidhaahda Sahnuun Cusmaan oo xoogaa yarow caajisa laga dareemaya xagga guurka. Wiilkaa cimrigiisa Allaha barakeeyo, cimri dheer Allaha siiyo. Hooyooyinka dugsigan maal gashtay, bugtayo baahi Allah garamariyo, adduun iyo aakhira waxsan Allaha siiyo, shar dhammaanteed Allah garamariyo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay. Insha Allahu tacaala waa subaxnimo Isniin ah, waa 8dii subaxnimo oo gow ah. Waxaa bilaabanaysa shaqadii dugsiga. Maalinka Isniinta ayaan barakaysanaa, waa maalin fadli gaara leh. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam baa sheegay Isniinta iyo Khamiista jannada albaabadeeda ayaa la furaa, acmaashana waa la kor yeelaa, Ilaahay baa loo kor yeelaa. Marka insha Allahu tacaalaa waxaa si rasmiya u bilowday dhismihii dugsiga. Insha Allahu tacaala aas-aaska dugsiga waxaa bixisay hooyo Ummu Axmed baa keligeed bixisay, wiilkayda oo codka ka xidhan bay u bixisay. Insha Allahu tacaala wixii ka dambeeyane waan sheegi doonnaa. Shaqadii baa bilaabatay. Insha Allahu tacaala aas-aaska dugsiga halka uu ku eg yahay iyo lacagta hooyo Ummu Axmed baan si fiican u soo bandhigaynaa. Haddana shaqadiyaa bilaabatay.
Tiirkii ugu horeeyey ee dhismaha dugsiga carruurtii afarta geed hoostood Qur'aanka Kariimka ku baranaysay kalaamullaahi ayaan dugsigoodii dhisaynaa. Tiirka ugu horeeyo waa aas-aaskii ay baxsatay hooyo Ummu Axmed ayaan hadda dhulka gelinaynaa. Bismi illaahi, allaahumma salli calaa Muxammadin. Adeer, waxaan dhisnaa dugsi 20 sano taagnaanaya. Quruxda iga dambayso oo ah bilowga iyo aas-aaska waa lacagtii hooyo Ummu Axmed oo ku dhiiratay aas-aaska dugsigan inay keligeed qaadato. Wiilkeeda Allaha caafiyo, codka Allaha u furo, diinteyda Allaha barakeeyo, bugto iyo baahi Allaha garamariyo. Albaabka hadda la saaraya ee quruxda badan ee adeyga badan ee xilliyadan dambe dadka ladan ee filooyinka iyo guryaha dhagxaanta ay gashanayeen, waxaa dugsigan ugu deeqay aabe Khaliif Cali. Bugto iyo baahi Allaha garamariyo, shar dhammaanteed Allaha garamariyo, adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo. Wiilkiisa Ayuub Khaliif Cali Allaha u naxariisto. Albaabka aabbe Khaliif Cali yaa bixiyey. Laamiyeeriga ugu horeeyo ee hadda dugsiga la saaray ee mismaarka lagu bilaabay waa lacagtii hooyo Ummu Idriis. Waxaa rabaa inaan caddeeyo, waxaa si rasmiya u dhammaaday aas-aaskii kor iyo hoos lacagtii hooyo Ummu Axmed. Waa intaa laamiyeeriga lagu bilaabin. Haddii laamiyeeriga lagu bilaabo, lacagtii waxaa bilaabatay hooyo Ummu Idriis. Sheekh Shantaay waxaa shaqada u qabto tiim bircunayaal ah oo farsamada looga haray. Laamiyerigii hoosaa ka dhammaanay, hadda waxaa lagu bilaabay kor, saqafkaa koro inta ku baxayso waxaa qaadatay hooyo Siraad, waxayna u bixisay waalidkeedoo dhintay iyo wiilkeeda oo nool oo la yidhaahda Sahnuun Usmaan oo xoogaa yarow caajisa laga dareemaya xagga guurka. Wiilkaa cimrigiisa Allaha barakeeyo, cimri dheer Allaha siiyo, cibaado suuban Allaha ugu daro, farxadda Allaha u joogteeyo, bugtaya baahi Allaha garamariyo. Hooyo Siraad gabadhayda oo carruur haysatana carruurteeda Allaha barakeeyo. Hooyo Siraad Allaha barakeeyo, diinteeda Allaha barakeeyo, deeqdeeda Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro, bugto iyo baahi hooyo Siraad Allaha garamariyo. Insha Allahu tacaala maanta qoraxaan ku adeegaynaa, laakiin biri waxaan hoos fadhiisanaynaa hooskan. Yaa iskale hooska? Hooyo Siraadaa bixisay, shaqadii yaa socoto, waa saqafkii kore.
Hadda oo shantii galabnimaa ayay shaqadii noo xirmatay. Xafiiska Sheekh Shantaay wuxuu u istaagay daryeelka goobaha kitaabka Ilaahay lagu barto. Muuqaalka iga dambeeya waa dugsi maanta aan bilownay, waa muuqaal aad u qurux badan. Hooyooyin Soomaaliyeed baa maal gashtay. Insha Allahu tacaala qur'aanka oo kor loo qaado waa lagu cisoobaa. Intaasaan kusoo gunaanada hooyooyinka dugsigan maal gashtay, bugtayo baahi Allah garamariyo, adduun iyo aakhira waxsan Allah siiyo, shar dhammaanteed Allah garamariyo. Shaqadu way noo xirantay.